Faahfaahinno kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dilka Allah u naxariistee taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee xalay saqdi dhexe lagu dilay halkaasi. Allah u naxariistee marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Guuleed Kadleeye, waxaana la sheegay in dhowaan uu degmada dib ugu soo laabtay kadib in muddo ah uu halkaasi uu kaga maqnaa. Ninka dilay marxuumka Allah u naxariistee ayaa waxaa lasoo tabiyey in dilka kadib uu goobta ka baxsaday, isagoona sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in uu ku baxsaday isla gaarigii taliyihii uu dilay Allah u naxariistee. Ciidanka booliiska ayaa sheegay in howlgal deg deg ah ay sameeyeen ay kusoo qabteen gaariga iyo sidoo kale ninka lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey dilka marxuumka. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ayaa lagu xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay eedeysano lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin, kaasi oo lagu eedeeyey inuu geystay dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban Allah u naxariistee Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Waxayna taliska booliiska ay tacsi tiiraanyo leh ay u direen ehelka marxuumka, qaraabada iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyagoona sidoo kale naxariistii janne Alle ugu bariyay marxuumka.